Oo bilaa nigisa ninkan inaynu ku qaadno soo qabsada. Baladeega layma sheegin iyo igu soo celi anu sheegin iyo igu soo celi anu hadhow garan maayo. Ogaada, waad aragtaan Daaro Hawiye waxa ka hadlaya Barawaani. Barawaani yaa wixii khaldan sheegaya oo dhuumanaysa. Maxay taas tahay? Waa ninkii yidhi oo kale baad ayaa ka dhigantihiin Suldaan Mukhbaarad, suldaankii Mukhbaaradda ee Habar Jeclo. Dhulbahantow waa inoo colaad, nabad baa ku dhawaaqdeen, aamusnaan baanu idinkula qaadan. Mala aamusnaan bay igula qaadateen aaladda u malayn maayo in oo horaa taana loo ciyaaro. Waad aragtaa oo Suldaan Mukhbaarad baa ciyaaray. Aamusnaan yaanu kugula soconnay. Wallahi baan cidina aqbalay, Ilaahay macbuudkaa baan ku dhaartay inaan cid aqbalay. Meeshu waa aalad, ma aha wixii dhegta laysugu sheegi jiray, waa duuban yihin. Mujrimkaayna waxaan leeyahay, bal haddaan ku dafiro ka warran oo idhahda mujrimka maan hadlay. Waxaad tidhi qabayaalad kii sameeyeyna waata ee abuuray adigiyo koranka iyo mujrim yuhuud iyo miyaydaan waxaan abuuray inta gacantiina ku samayn. Aamusnaan yaanu aaladda ku jirray. Wallahi ina Habara wala ciidina aqbalay, waayo Suldaan Mukhbaaraddaa taa matelay. Markuu Mukhbaaradii Hargeysa galaan, markuu Habar Jecel siistay guurweynoo daga sagaadhi dhuxulay qaadeen oo Warsangeli leeyahayo halkan saraagagteeda warwareegaya. Gaadhiga marka laga quusto ee lagala quusto booyad biyaa ee waxba lagala quusto ee wax walba lagala quusto ayaa magaalada duleedkeeda iyo kuwa dhuxusha guba ayuu shaqeeyaaba. Waa nimanka kaa dhacay ee dabate markuu Ceelaf Weyn tagayna duqeeyey, ilaa walba hijana saarayne. Bal ka warrama, yaa ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Waxaan arkay inay kii yaraa loo hanjabayna waxaan leeyahay lahaa waa lee hanjabay, inama yarar baa gaadhi soo kaxaystay. Ama isdil oo gacantaada adigu isku dil ama wax dil. Gurigaad ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, inama yaryaro ka yimi Bali Samatar iyo niman yaroo Xarshin ka yimi iyo niman yaroo Gawla Laale ka yimi hadday kuugu hanjabeen, makiinadii saddexda dalool lahayd intaad qaadato, saddexda dalool lahayd intaad qaadato, xiniyaa saa isaga mari oo iska soo saar, ya iska soo saar ya. Halow.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan abti ku salaamay, aad iyo aad.
Aynamaan safar yaarsan karo, wax ka baqay in qodobka aamusnaanta qabsadaa ka baqay. Qodob dastuuriya, qodob dastuuriya aniga.
Abtiyo. Bal maakhirigu anigu tuugu matalay aamuslaan baan ku Habar Awal waxay leedahay aamuslaan baanu aaladda kugula jirnay.
Waa qoslay, waa qodob dastuuriya abti, wallahi.
Qodobka imikaba makhraati ka ahaada oo ka hadla inaan Habar Awal leeyahay. Habar Awaley soo gala oo ka hadla. Waynu baabaanay, magaceenni Saxaaq buu maraya, ceebowne saddex nin bayna ceebeeyey, weliba Habar Jeclaa dhibaatada sii wadee, aan iska qabanay.
Abtiyo walbaa kuurta aaladaada laguma caysamo, dad laguma caayo. Waxa weeye adiga oo reerkaa ka dhalat wax u sheegaya iyo Soomaali kaloo fikrigeeda ka dhiibanaysa oo si maaragtay nadiifa oo caqli gala oo dadba aqoon-yahana walow karkariya ku jiro. Raggu adigu
Ninka noogu caqliga badan le Isaaq waa Karkari oo wallaahi oo bilaahi tallaahi.
Wallahi ninkaas waa dhegeystaa, ninkaas Ilaahay.
Macbuudka aan ku dhaartay halkuu wax ka baadhayo nin ka baari karaa inaanu jirin oo Soomaaliyeed waniga haadii ku maray.
Abti kaba abti, anigu waxba jeclahay mataqaanaa.
Ha.
Waktigu markuu yar yahay badanaa baad u dhiibtaay oo tiradaa waa u wacdaaye inaad bahasha markaad xogaagaaga sidatid maaragtay